Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhimatay, shan kalena waa ay ku dhaawacantay qaraxyo ismidaamin ah oo loo adeegsaday laba gaari oo ka dhacay meel ku dhow albaabka weyn ee laga galo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyadan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Axmed Xasan Colaad.
Laba qarax oo waaweyn ayaa maanta barqanimadii ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi oo loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa midka hore waxa uu ka dhacay afaafka hore ee ilinka laga galo albaabka Xalane ee ay degan yihiin ciidamada AMISOM ee magaalada Muqdisho. Waxaana qaraxaasi hore la sheegay in ay ku dhinteen in ka badan 13 qof, halkuu dhaawacuna oo intaa uu ka badan yahay. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Bishaar Abshir Geedi oo qaraxyadaasi kadib shir jaraa'id ku qabtay agagaarka garoonka diyaaradaha ayaa waxa uu sheegay in qaraxyadaasi ay ka dhasheen khasaaro isugu jiray dhimasho iyo dhaawac.
Waxaan rabaa saakay abaaro 9-kii subaxnimo xilli ku beegan ayaa cadowga ugus ee ummadda Soomaaliyeed waxay weerar ku soo qaadeen ayagoo wata laba baabuur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey agagaarka garoonka diyaaradaha. Gaarigaas runtii meel laamiga garoonka dhinaciisa ayaa lagu baakimay, kadibna wuu qarxay. Qaraxaas waxaa ka dhashay dhimasho, waxaa ka dhashay dhaawac. Ilaa hadda inta aan hayno 13 qofna waa ku dhimatay, ilaa shan qofna way ku dhaawacantay. Marka oo gaariga kaleeto oo asaguna gaarigaas daba socday, ciidanka hay-adda nabad sugidda oo runtii aad u fooljignaa ayaa ka hortegay, waxayna ku fashiliyeen goobta loo yaqaano dalcadda dabka oo checkpointiga u yaalla ayay baabuurkaas ay ku fashiliyeen. Isagana runtii wax khasaara oo weyn kama dhalan. Sharwadihii watayna waa ku dhintay, laba qofna dhaawac fududaa ka soo gaartay. Isugeyn marka dadka meeshaas ku dhintay labadii qarax oo midna la fashiliyey, midna agagaarka ayraboorka ka dhacay, waxay noqdeen isugeyn 13 dhimasha iyo shan dhaawaca. Marka wax kale oo dhibaatana ma jiro.
Sidoo kale warar sheegayey in khasaare ay ka soo gaareen ciidamada AMISOM ayaa waxaa beeniyey afhayeenka AMISOM Joy Kibet, wuxuuna sheegay in wax khasaara aysan ka soo gaarin ciidamada AMISOM dhimasho iyo dhaawacba.
No, it's not true because this vehicle, as I told you, it exploded as it was coming towards the gate. So we didn't have, of course, we didn't have people out there.
Maya, ma aha dhab, maxaa yeelay gawaadhidan waxaa lagu khasbay in ay isqarxiyaan ka hor intii aysan soo gaadhin albaabka. Halkaana cid naga mid ah ma joogin. Waxay ku qarxeen xerada bannaankeeda.
Cisbitalka Madiina oo inta badan la geeyey dadkii ku waxyeeloobay khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ayaa waxaa ka hadlay madaxa cisbitalka Madiina Duniya Cali Maxamed, waxayna ay sheegtay in 17 qof oo dhaawaca lasoo gaarsiiyey, halka sagaal ka mid ah dhaawacyadooda ay yihiin kuwo culus.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaaray dhaawacyo tiradooda ay tahay 17. Dhaawacyadaas waxaa la jiifiyey sagaal ka mida, waa la jiifiyey isbitaalka dhexdiisa. Waxaa loo qabtay dhammaan shaqadii ay u baahnaayeen, qaliimadii kala duwanaa. Ilaa hadda dhakhaatiirta waxay ku howlan yihiin waxqabadkii dadkaas oo dhibaataysan. Waxaa la celiyey inta kasoo hartay sagaalkaasayto oo dad ah, dadkaas oo dhammaantood ayagana ay qabeen dhaawacyo kasoo gaaray dabka, waxyaabo firiradaas, laakiin aan u baahnayn markaas saacadaas in la jiifiyo. Waxaa dhintay dad aad u badan, ilaa tobaneeyo hadda tirada inta aan hayno oo la keenay qaybta mortuary-ga oo meydka. Wax dhibaata ay qabaan dadkaas ma lahan, badidood aad u fiican yihiin kuwa hadda jiifo. Dhibaatada ugu culus ay qabaan waa lafa jajab. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in meeshooda lagu kabaayo. Haddana qaar ee mar horeba la kabay oo wixii ay u baahnaayeen kabniin la sameeyey. Sidaa ujeedaan shaqadii weli ku dhex jirnaa, wixii kusoo zaa'idana waa idinla soo socodsiinaynaa. Laha annaga markay dhaawac ay yihiin dadka, inay askar yihiin iyo inay shacab yihiin ma u fiirino. Waxaan u fiirinaa qofkan dhibaatada uu qabo, inaan qiimeyno aan uga weyn inaan qofka fiirino styleka uu labisan yahay iyo waxa uu titlekiisa uu leeyahay. Laakiin waxaa ogaan kara dadka shacabka ay kasoo dhaawacmeen dadka su-aalahaas ayaga ku fiicnaan lahayd. Annaga gurmadkaas unbaan ku egnahay.
Qaraxyadani maantay lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho lagu beeniyey in khasaare ay ka soo gaareen ciidamo ilaalo u ahaa Qaramada Midoobay, balse waxaa jirtay shirkad ammaanka qaabilsan in waxyeele ay ka soo gaartay ciidamo ka tirsanaa. Axmed Xasan Colaad, VOA, Muqdisho.
Dhinaca kale, Xuseen Barre Aadan oo stuudiya ugu heliya ayaa xogta uu ka hayo qaraxaasi waxa uu ka wareystay wasiirka amniga qaranka ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Wal qaraxa saaka 2 saac iyo xoogaa buu ahaa markuu dhacayay. Wuxuuna ahaa gaari UD ga la yidhaahdo oo qarax soo saareen. Gaariga wuxuu isku dayay inuu soo gudbo checkpoint ka yimaado. Gaariga wuxuu ka yimid Madiina, ka yimid wadada Madiina aeroboortka, soo dhinac mar soo hormarta ayuu kusoo socday. Halkaa waxaa jooga ciidamo oo NISA oo checkpoint ay u taalla ayaa jiro. Ciidamadii baa celiyey. Markii hore way istaajiyeen. Markay istaajiyeen oo ay dhaheen noqo, wuxuu isku dayay, wuxuu iska dhigay qof gadaal gadaal u noqonaya. Markaas buu si xawaari leh gaarigii usoo dhaqaaqay. Xabada ayay kasoo daba fureen. Xabadihii inay darawalkiina ku dhacday iyo in kaleeto lama yaqaano, laakiin intuusan gaarin aeroboortka meesha la yidhaahdo main gateka laga galay, intuusan gaarin meel la yidhaahdo Villa Nabadda oo udhexayso u dhow Villa Sultan, maqaayad la yidhahdo meel u dhow oo jiidka wadada ayuu ku qarxay gaarigii. Marka qaraxaasoo markaas wadada dhinaceeda kalena ay ka taagnaayeen baabuur security ah ama private security ilaa iyo saddex ah oo dhaawac ugu badan, dhimashada casualtyga ugu badanna meeshaas dadka gaarigaas saarnaa ayuu soo gaaray, oo ilaa iyo 11 qofood oo shacaba oo security company security ka tirsanaa ayaa meeshaas qaraxii impactigii hore ayuu dhibaato gaarsiiyey. Gaari kaleeto waxaa jira yar oo daba socday gaarigaas, oo markuu arkay gaarigii inuu qarxay, isagana uusan meeshii mari karin, isagana meeshii nabad sugidda ay joogtay checkpointiga isla meeshaa isku ag qarxiyey. Meeshaasna laba qofood oo nabad sugidda ayaa dhaawac kasoo gaaray, laakiin wax dhimashaa sooma gaarin.
Guud ahaan waa imisa tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ilaa imika laga warqabo?
Ilaa iyo hadda aniga inta lii xaqiijiyey shan dhaawaca waa shan, dhimashada waa 13, oo laba qofood oo xabado la riday ay ku jireen ay ku dhinteen.
Waxaad ii sheegtay in 11 qof ay ahaayeen shaqaalaha shirkad gaar ah oo dhinaca ammaanka iyo ilaalada ka shaqaysa. Halkay ilaalinayeen markaa iyagu?
Waxay taagnaayeen meesha wadaday maraayeen, wadaday taagnaayeen. Meesha aan ku leeyahay gaariga hortiisa ku qarxay meel la yidhahdo Villa Nabadda oo udhexayso Hotel Jazeera iyo main gateka Madina, meesha Madina Gate la yidhahdo meel udhexayso ayay ahayd. Marka dad bay wadeena laga yaaba oo ay meesha ku dejiyeen, meeshay istaagnaayeen. Meesha gaariga uu ku qarxay meel kasoo horjeeda bay istaagnaayeen. Marka impactiga qaraxa ayaa dadkaas yani meesha ku qarxay waxaa isku dhawaa meesha ayaga ay taagnaayeen.
Kasokow dadka Soomaalida, ma jiraan dad ajaaniba oo ku dhintay ama ku dhaawacmay qaraxan?
Wax ajaaniba oo ku dhintay ama ku dhaawacmay ma jiraan.
Ma la garan karaa ilaa hadda bartilmaameedka qaraxani ama halka lala beegsanayay?
Annaga waxaan isleenahay waxaa lala beegsanaya meel kaleeto, meel ay ahaataba meel kalea lala beegsanaya, sababtoo ah checkpointiga ciidanka nabad sugidda markuu soo gudbay oo xabadaha laga soo daba riday, haddii uu rabo inuu aeroboortka ama Xalana uu aado ama meesha AMISOM ay joogeen, checkpointiga meesha ugu dhow oo ku xigtay waxay ahayd meesha la yidhaahdo Madina Gate oo AMISOM ay waardiyeeyaan, aeroboortkana laga galo. Marka wuu soo dhaafay. Marka haddii uu aeroboortka ku socday ama uu rabay ujeedada bartilmaameedka aeroboortka ahaa, dee meeshaa buu aadi lahaa, laakiin wadada tooska oo soo aadeyso Maka Almukarama iyo Hotel Jazeera dhinacaa soo aadeyso ma uusan soo qaadeen, sababto baabuurka wuxuu ku qarxay inta uusan gaarin Hotel Jazeera, inta uusan gaarin gateka labaad oo la yidhaahdo main gateka airportka laga galo, intuusan gaarin buu qarxay, wadaduu ku qarxay. Marka waxaan isleenahay bartilmaameedkiisa meel kaleu ahaa, laakiin meel ay tahay dee ilaa hadda annaga ma naqaan.
Waata dhinaca kale, warar baana soo gaadhaya sheegaya in aad deegaanka Awdhegle aad howlgal ka samayseen haddii aad tihiin dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo lagu beegsaday xarumo ay leedahay Al-Shabaab. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaas waa jirtaa, maalin walbana waa lala beegsadaa Al-Shabaab. Yani.
Dagaalkana wuu socdaa maalin walba, habeen walba iyo maalin walbaba. Dagaalkaas waa dagaal ku socdo ciidanka, ku socdo, maxaa la yidhaahdaa, Shabaab iyo dadka nabadiidka argagixisada ah. Waa dee wax si joogta u socdo, ma aha wax shalay iyo darhadii keliya la waxeeye ma aha, waa wax socday. Dagaal baa naga dhexeeyo, waa dad yacni banaysay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, waa dad qorshe ay leeyihiin ama nidaam ay ku shaqeynayaan uusan jirin, laakiin keliya u cad inay yani dadka Islaamka, dadka Muslimiinta ah, dadka Soomaalida ah ee aan waxba galabsan ay la beegsadaan qaraxyo noocan oo kaleeta ah. Marka dagaalkaas waa dagaal socdo. Awdheegle, Shabeellada Hoose, maxaa la dhahaa, ilaa Jubbooyinka dagaalo ayaa ka socdo, dagaaladaasna way soconayaan.